Maanta ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad ee 2023-ka, waxaanu soo kormeernay oonu soo wacyigelinay goobihii ay ka socotay kaadh qaybinta gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan goobaha caasimadda Hargeysa, oo aanu dhammaanba degmooyinkeeda sagaalka degmo ah aanu soo marnay. Waxay uga socotay oo iga bilaabantay si wacan oo habsami leh. Shaqaalaha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goobahooday ku diyaarsanaayeen, shaqadooday si wacan u wateen. Dadweynaha caasimadda Hargeysa ee degmooyinka sagaalka ahi si wanaagsan oo qiimo leh oo qayraba iyana u qaadanayeen, walow goobaha qaarkood uu kiyugu aada u yaraa, dadkuna ay aada u yaraayeen. Waxaanu ka xusbi Kulmiye ahaan aanu ku wacyigelinaynaa guud ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex iyo gaar ahaan degmadan Hargeysa eanu maanta kormeerkeeda ku jirnayba, iyo labada gobol ee isla maanta ay ka bilaabantay ee gobolka Sool iyo Togdheer, inay kaadharhkooda qaataan, inay si wanaagsan ugu soo baxaan. Wixii aynu u soo halgamaynay, aynu muddada bisha ah isdiiwaangelinta usoo wadnay, macsuulkeedii maanta u taagan yahay, oo ah inaynu kaadhkii aynu codka ku dhiiban lahayn doorashooyinka doorka ah ee nagu soo fooda leh, ay ugu soo horeyso doorashooyinka ururada, ay ku xigto doorashada madaxtooyadu, waa kaadhkii aynu ku geli lahayn. Muwaadin, si aad labadaa doorasho ee isxiga ee muddada yari ay u dhaxaysa aad uga qayb qaadato, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa oonu kugu wacyigelinaynaa inaad kaadhkaagii doonato oo aad ka doonato goob kasta oo aad iska diiwaangelisay markii hore ama goob kasta ood u bedelatay markii hore diiwaangelinta. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa komishanka doorashooyinka, aad iyo aad baanu ugu boorinaynaa dadweynaha qiimaha leh ee gobolkan Maroodi Jeex iyo labada gobol ee kale ee maanta ay ka socoto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku wacyigelinaynaa inay kaadhka qaataan oo ay doontaan. Kaadhku waa rasaastii ama hubkii ay kula dagaalami lahaayeen, waa wixii ay ku soo saari lahaayeen hogaamiyaha ay doonayaan inay doortaan, xildhibaanka doonayaan inay doortaan, ururkay doonayaan inay la soo baxaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.